Jeediyo qodobadii iyo go'aamadii ka soo baxay shirweyne 2 maalmood uga socday gobolka Togdheer bahweynta akhriska iyo qoraalka ama naadiyada akhriska iyo qoraalka ee dalka Somaliland, kuwaasoo ay ka qayb galeen ama kulankaasi iyo shirweynahaasi oo ka qabsoomay magaalada Burco waxaa ka qayb galay naadiyaasha akhriska ee gobolada Togdheer, Saaxil, Sanaag, Sool, Gabiley, Hargeysa iyo Boorama. Dhammaantood way fadhiyaan madasha mas-uuliyiintii ka socotay. Waan uga mahadnaqayaa jaaniska fiican iyo safarka intaa leeg ay u soo galeen iyo martiqaadka ay aqbaleen. Go'aamadii ka soo baxay shirweynihii naadiyada ee heer qaran. Shirweynihii naadiyada ee heer qaran ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Burco taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii lixaad, waxaana uu socday ilaa 23-kii bishii lixaad ee 2014. Shirkan ayaa lagaga dooday qodobo dhaxalgal ah, kuwaas oo ah himilada iyo yoolka naadiyada ee heer qaran. Shirkan waxaa gogashiisa fidiyey, abaabulkiisana iska lahaa naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ee gobolka Togdheer, kaasoo fadhigiisu yahay magaalada Burco. Ajandayaasha shirkan ayaa ahaa horumarinta akhriska iyo qoraalka, isku xidhka naadiyada dalka ee heer qaran, wadaagga waayo aragnimada ee naadiyada, xidhiidhka iyo wada shaqaynta carwada caalamiga ah ee Book Fair ee Hargeysa International Book Fair. Shirkan oo 2 cisho socday ayaa kusoo gabagaboobay guul iyo isafgarad, waxaana lagu gaadhay oo la isku afgartay qodobada iyo baaqa naadiyadu ku midaysan yihiin. Naadiyadu waxay ku midaysan yihiin samaynta dallad guud oo ka midaysan yihiin naadiyadu, dalladaasoo magaceedu noqon doono Dallada Naadiyada Akhriska, loona soo gaabin doono DNA. Waxaa guddoomiye dalladaasi loogu doortay oo shirweynaha qodobadii kasoo baxay iyo go'aamadiisii ka mid ahaa Akademiyadda Bandhiga Cilmiga iyo Caqliga ee Boorama, ay nagala joogaan guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii akademigaasi. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeen loogu doortay naadiga Ismaaciil Mire ee gobolka Sool, Laascaanood. Waxaa xogayaha loogu doortay Akademiyadda Akhriska iyo Qoraalka ee Himilo, Hargeysa. Fadhiga lagu doortay golaha dalladda ee DNA ama Dalladda Naadiyada Akhristayaasha ayaa islamarkaasba lagu xushay golaha sare ee dalladaasi ay yeelan doonto. Dhammaan xubnahani waa ku-meelgaadh la sugayo inay gaadhsiiyaan dalladda xilli lagu soo dhiso dhammaan xubnaha dalladda ee rasmiga ah. Xeer hoosaadka, dastuurka iyo brofilka dalladaas waxaa soo diyaarinaya oo loo xil saaray naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan. Sharciyeynta iyo dalladda waxaa ka soo shaqayn doona Akademiyadda Himilo iyo naadiga akhriska Halkaraan iyo naadiga akhriska Berbera. Waxaa sidoo kale u furan naadiyada kale ee la shaqayn kara. Xafladda daahfurka dalladda naadiyada akhriska waxaa soo diyaarin doona oo tuurta u ritay naadiga Timacadde Readers Club ee gobolka Gabiley. Muddada arrimahan lagu soo diyaarin doonaa waa muddo 2 bilood ah. Carwada caalamiga ah ee bandhigga buugaagtu waa inay siiso waqti ku filan kusoo bandhigga barnaamijyadooda iyo in naadi kasta waxa uu ku fiican yahay waqti loo siiyo si dhambaalkiisa bulshada uu ugu gudbiyo. Dhinaca dhaqaalaha, waxay naadiyada isugu yimi gobolka Togdheer ku baaqayaan in dhanka dhaqaalaha gacan laga siiyo naadiyada dalka si howl maalmeedkooda ay ugu fuliyaan, waxayna si gaara uga codsanayaan qabanqaabiyayaasha carwada buugaagta inay arrinka dhaqaalaha gacan ka geystaan si ay u hirgasho yoolka iyo higsiga naadiyada akhriska.